Madaxda dowlad goboleedyadu ay isbeddelka ay ballan qaadeen oo heshiiskoodana ka muuqda, hadday dhowraan in arrintaasu isbeddel iyo mataqaanaa maaragtay ay ammaan ku kasban karayaan, dadkuna hadda rajaxumada ka muuqataa ay isbeddel ku dhici doono haddii Ilaaha idmo.
Waa tahay. Marka heshiiskii dhowaan la gaaray meesha ma ka saari kartaa boobka doorashada?
Waxa weeye haddee ujeeddada iyo hadafka asaasiga ee heshiiskan loo gaaray shirkii golaha wadatashiga qaranka loo qabtay dhammaantoodba waxay ahayd in la dabargooyo, la joojiyo boobka doorashada, musuqmaasuqa doorashada, u kala eexashada, mataqaanaa kuraas u xiridda, qof qof loo diido inuu tarta xaq u leh inuu ka qayb galo. Waxaas ayaa asaas u keenay, waana in dhammaan xataa kuraastii horay loogu doortay hadda la waafajiyaa nidaamkan hadda cusub iyo xeerkan cusub. Waa in dib loogu celiyaa oo ayaga laftigoodu la xaqiijiyaa kuwii aan marin ama aan dariiq adigu heshiis lagu yahay aan la marsiinin, waa in dib loogu celiyaa. Waa weye go'aankanu wuxuu saxayaa dhammaan wixii khaladaad laga galay doorashada golaha shacbiga, waayo golaha shacbiga, kuraasta golaha shacbigu waa ka duwan tahay kuraasta aqalka sare. Marka khaladaadkoodana waxa weeye hadda waa gaarkooda. Midkaanu golaha shacbiga kuraastiisa iyo xildhibaanadiisa waa arrin gaara. Marka waa inay meesha ka saartaa wax alla wixii musuq maasuq ahay, boob ahay, una hoggaansamaan. Ciddii u hoggaansami weysana, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiga oo farsamada ee ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamka iyo goobjoogayaasha ay ka mid tahay warbaahinta iyo dadka mataqaanaa dibadaha ka imaanaya iyo bulshada rayidka ayaa ka saaran xil inay farta ku fiiqaan, ay yidhaahdaan kursigaasu looma raacin habkii daahfurnaanta xorta iyo xalaasha ahay. Marka kaasna waa in dib loogu celiyaa kursigaasna. Marka waxaan rajaynayaa haddii shuruuddaasu la dhowro oo kursiga hadhow khalad ku yimaada in lagu noqonayo la caddeeyo, waxaan rajaynayaa inaan lagu degdegi doonin kursi la boobaa.
Maxaa la gudboon xilligan xafiiska ra'iisul wasaaraha si doorasho loo gaaro?
Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo mataqaanaa guddiga la farsamada la talinta xagga doorashada waxaa la gudboon inay ogaadaan inay shaqada socodsiinteedu ayaga ay dusha ka saaran tahay oo ayaga laga rabo. Maahan inay ayagu wax qabanayaan doorashada, laakiin cid kasta oo aan wax qabanaynin, cid kasta oo sida ay wax u qabanayso ay khaldan tahay, cidda ay ka imaanayso warbixinada ama warbixinadu aan soo diraynin, cidda aan hadda hawshii sidii la rabay u bilaabaynin, sida ay wax u kala horeeyaan aan u qabanaynin, hadba mataqaanaa liis afar afar qofooda soo saaraya, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa inuu noqdo xafiiska hawshaasu wax alla wixii doorashada fududaynaya, ka hortagga wixii adiga mataqaanaa dib u dhac keenaya, cidda maaragtay lugjiidaysa, waxaas inuu farta ku fiiqo. Guddiyada kuwa aan maaragtay sharciga aan u hoggaansamayn inay tillaabo ka qaadaan oo la xisaabtamaan. Dhammaan howlahaas oo dhan waxay mas'uuliyad u saaran ay tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka waa in dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka ma ahan keliya khudbado la akhriyo, laakiin hawsha socodsiinteeda waa inay ka muuqataa xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo la kaashanaya beesha caalamka oo taageero weyn iyo runtii dadaal badan hadda siisay ama gelisay si hawshaanu loo dhaqaajin lahay, musuqmaasuqana loo joojin lahaa, loo yarayn lahay. Marka waa inuu ka faa'iidaystaa una weydiistaa gacan iyo taageero dad ziyaadaa oo adigu hawsha taageerada oo aqoon iyo waayo aragnimo uu ku xushay uu u diro dhammaan dowlad goboleedyada, oo ugu yaraan gobol walbaba 15 qofood ilaa 20 qofood loo diro ayay u baahan tahay, oo korjoogayaasha waxa ka socdaa goobta uga soo warrami karaya iyo sida ay hoos ahaan waxa lugta jiidaya iyo beelaha is haystaa laftigooda waxa isku diraaya iyo waxa waktiga luminaya o dhan la soo socodsiiya. Marka xafiisku waa inuu muujiyaa dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoog badan oo joogtaa oo habeen iyo maalina.
Ugu dambeyn, maxaa talaha u jeedin lahayd hogaamiyaasha siyaasadda?
Runtii waxaan u sheegaa hogaamiyaha siyaasiyiinta dalkanu inuu 5 sano oo dhibaato iyo qaxar uu soo maray, gaar ahaana laga bilaabo sanadkii 2020-kii ilaa haddeertaan, wax alla wixii ama mashaariic ama horumarin ahaayoo dhan dalka la istaajiyey, wixii dhaqaale iyo kaalmo la siin lahay la joojiyey, wax alla wixii iskaashi caalami lala lahaayoo dhan la joojiyey. Waxa harsan keliya inay ahayd taageeradii mushaarka shaqaalaha iyo askarta iyo waxaas inaan weli la joojin, ayaduna inay istaagi rabto, in arrintii dayn cafintu ay istaagtay oo ayada laftigeeda ay halis ku jirto, haddana ay baaba' tahay, sanad iyo bar ay dib u dhacday, shaqadeedii aan la bilaabin. Marka runtii xagga amnigu inuu maaragtay maanta aan arkayno in la taliyihii maaragtay muxuu ahay xafiiskii ra'iisul wasaaraha mataqaana magaalada Muqdisho dhexdeedii madaxtooyada agteedii lagu weeraray. Marka runtii waxa weeye dalku halisuu ku jiraa, dowlad goboleed kastana waa kala daadatay, ammaan xumaa jirta. Intaasoo dhanna waxaa xalka koowaad uu yahay in doorasho ay dhacdo xalaala, in baarlamaan sharciya la helo, in ma taqaannaa madaxweyne sharciya la doorto ayaa furaha ugu horreeya ay tahay si waddankaanu maaragtay meesha halista uu ku jiro looga soo saaro. Marka waxaan rajaynayaa in ma taqaannaa madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiintoo dhan ay arrintaas iska kaashadaan sidii dhaqso arrintan guul looga gaari lahay doorashada ah.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.